Safar qaatay muddo 22 cisho ah oo guddoomiyaha gobolka Bakool ku tagay caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Xudur, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Xudur ku soo dhoweeyay gudoomiye ku-xigeenada heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha, saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada iyo marti sharaf kale.
Guddoomiyaal, tafadal ha dhowaada gobolkiikin, degmadiikin, shacabkiikin iyo tolkiikin ha kooytan meel hanuun lisinka jeeliya yaa kooytan. Ilaahay idin shay wali rajaanaha inti oo shaqadiisinka moqonaytan shaqa eed muhiim aan hayte, hatana mir dhalsha Ilaahay ku sugaan dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka iyo armoogas intay sukaaladan shacabkana horta baas is ogaytan aha horta baasin sugaay.
Maars hadhawaayanayhin guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Xudur. Ilaahay mahadiis, wayba sharaf laha un oo nabadgabna fiyaawna yama haga dhawaynayhin eelboorka. Safaro dheer oo ardayda oo hoolo oo qaran ah ama heer gobol iyo heer degmo ah kama gonaayeen ya geeka dibaanka nagadeena gobolka Bakool oo siisii maraga haytan laa ka dhawaayay. Insha Allah kolley wali ahwaalaada iyo wali oo may waa deegaanka hortiyo untiuna roogni wal dhabeem ku dhin. Alxamdulillah, may la raaisu geeka iyo may la raaisu soo dhaweyntaas ayaa may baa elboorkan koyni. Insha Allah ha dhawaada, maysan lena deegaankii iyo wadankii ha ka dhawaada.
Safari jarni una ani guddoomiyaha gobolka way muddo badan way baa ka sugnaanay Baydhabo, safaro kale meelo badan oo waxaan marnayna jarta. Insha Allah, maadaama geeka haruntiinu koyni, waan mahadnaqaana dadkii oo maamuladiyo dhammaan ururada bulshada oo deegaanka macnaha yoona galanta kaha ilaa waqtigii aan mahadnaqaana shaqadiisan gobatan sinka mahadnaqaana. Insha Allah hadalka ma dheeray doona haddii la er reeda isku warsada doona walaay ahwaalaade.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow ayaa ka warbixiyey safarkiisa Baydhabo.
Wali iidanka faraxsagna oo noo nabadgabnani mar lamaad iyo mar saddexaad haniiskanaganan xaruntii oo macnaha gobolka Bakool, degmada Xudur. Wali macnaha sanlena ciidan mahadsantiin una macnaha muddooyin macnaha ana 20 iyo nayto iyo 2 maalmooda iyo kuma ognahay xarunta oo guud ahaan maamulka gobolka Bakool. Saaxiibkeyn wali maleeyay macnaha muddo bulku badan macnaha ayaa mogonaay wala uma mogonaynin wali haytay howl shaqo oo dan umatan dangange adowgana dhibshay ayaa wala una ka mogonayni hayti. Wali maana arday oo se hoose nis wareysado doone dadka khuseeyo cidda khuseyto ya macnaha se hoose ya macnaha aan ka warramo doonna. Laakiin guud ahaan shacabka wali in sheeganaya in una macnaha hooligunan bani dhammaantii laa ka guuleysadi walaagii oo hoos aan faahfaahinana wali sii doonna dadka oo maana arday oo hoos aan khuseytiya sii doonna. Antayna badan shaqooyinkayna una ka moqonayni wali in badan ay tahiin huul abni oo gobolka eh. Insha Allah waqtiyada foodahani een wali la arga doona in huul abni ku bilaawdo doonto haddii Ilaahay yara. Taasi shacabka in sheegana wali lena maana arday wal adowgana oo maana dhibshay shacabkana farxadiisa waa ya bilaawdo doonto huule haddii Ilaahay yara. Eed wali in ka faraxsanaa yididiilidii oo nayto niyadii wanaagsan oo maana arday oo dadkeen qabaan adkaysiga oo maana arday dhibaatooyinka badan oo adowga jeysida fadaw iyo nayto sida maana arday oo on ku heelinyin dadka shacabka iyo nayto si on shaqeeyaan iyo ciidanka mahadsanyin. Wali sanglena una oo hoosaangaan iska warrama doonna. Wali mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba maana arday siin kuma hadnagaane mahad Ilaahay le kusokow sidaysan hanin dhawaytan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.